Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa uu dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Safarkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid ah safaradii ugu dhaadheeraa ee madaxweyne Somaliland ka arriminaya uu dalka dibadda uga maqnaaday, iyadoo ay xusid mudantay in maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha May sanadkan 2026, maalintii 20aad uu madaxweyne Ciro dalka ka maqan yahay. Haddaba muddadaasi madaxweyne Ciro uu waddanka dibadda uga maqnaa, waxaa sidoo kale gudaha Somaliland ka dhacay isbeddello waaweyn oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo golaha guurtidu ay kordhiyeen xilliga aqalka golaha wakiiladu ay fadhiyayaan 2 sano muddo ka badan. Sidoo kale golayaasha deegaankana iyaguna ay muddo kororsigaasi la mid yihiin guurtida. Waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada ugu weyn ay isbeddello ka dhaceen, halkaasi oo maayarkii iyo ku-xigeenkiisiiba, iyadoo madaxweyne Ciro uu dalka dibadda uga maqan yahay, xilkii laga qaaday. Somaliland oo gashay marxaladan siyaasadeed ee sida weyn isu beddeshay tan iyo markii uu safarka ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta madaxweyne Ciro, safarkaasi oo madaxtooyadu ay ku tilmaamtay inuu ahaa safar shakhsi ah, ayaa maqnaanshaha madaxweynaha si weyn waxaa looga hadalhayay gudaha Somaliland, iyadoo bulshada iyo falanqeeyayaasha siyaasaduba ay su'aalo ka keeneen sababta dhabta ah ee safarkaasi iyo wakhtiga dheer ee uu qaatay. Haddaba mid ka mid ah dhacdooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay muddadaasi waxaa ka mid ah isbeddelkii lagu sameeyey maamulka caasimadda Hargeysa. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Hargeysa ayaa la beddelay, iyadoo la doortay maayar iyo maayar ku-xigeen cusub, arrintaasi oo abuurtay hadalhayn siyaasadeed iyo dood ku saabsan jihada cusub ee maamulka caasimadda uu qaadayo. Qaar ka mid ah shacabka Hargeysa ayaa u arkay isbeddelkaasi mid lagu doonayo in lagu xoojiyo maamulka iyo adeegyada magaalada, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin inay jiraan loolan siyaasadeed iyo qorshe dib loogu habaynayo awoodaha xisbiga talada haya iyo xukuumadda Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ah xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland ayaa isbedelada mar walba ku yimaada waxaa si dhow loola xidhiidhiyaa jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaana dhacdooyinka kale ee ka dhacay gudaha dalka muddadaasi madaxweyne Ciro uu ka maqnaa ka mid ah muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Go'aankaasi oo noqday mid siyaabo kala duwan loo fasiray, islamarkaana taageerayaasha muddo kordhintu ay ku doodeen in xaaladaha waddanka ka jira iyo diyaargarowga doorashooyinku ay u baahnaayeen wakhti dheeraada, halka mucaaradka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha doorashadu ay walaac ka muujiyeen dib u dhaca ku yimi hannaanka dimuquraadiga ah ee ay Somaliland muddada dheer ku faani jirtay. Somaliland ayaa muddo badan lagu tilmaami jiray meel dimuquraadiyaddu ka hana qaaday Geeska Afrika, balse tallaabo kasta oo dib u dhigaysa doorashooyinka ayaa si toosa u taabata sumcadda siyaasadeed ee dalka. Sida ilawareedyo xogogaal ahi ay Seeka Media u xaqiijiyeen, waxay u badantay in madaxweyne Ciro uu soo laaban doono ka hor munaasabadda 18-ka Mey, maalintaasi oo ahayd maalintii lagu dhawaaqay Somaliland inay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii sannadkii 1991-kii, islamarkaana sannad kasta munaasabadani ay muujiso midnimada iyo himilada ictiraaf raadinta ee Somaliland. Waxaana ka hor munaasabadda xuska 18-ka Mey dad badani ay rumaysnaayeen in xukuumadda madaxweyne Ciro ay keeni karto dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo horseeda ictiraafiyo ama xidhiidho cusub oo caalami ah. Inkasta oo rajadaasi ay weli jirto, haddana ilaa hadda ma jirto waddan si rasmiya u aqoonsaday Somaliland oo aan ka ahayn Israa'iil, taas oo sababtay in dadka qaarkood ay su'aal geliyaan halka ay marayaan dadaalada diblomaasiyadeed. Si kastoo ay tahayse, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 35 sanno ku siman ee ay Somaliland meyda xusayso iyadoo haysatay ictiraaf rasmiya markii ugu horreysay. Dhanka kale, warar iyo saadaallo kala duwan ayaa la isla dhex marayaa, kuwaas oo qaarkood sheegaya in dalal saaxiib la Somaliland ay ka fiirsanayaan xidhiidh heer sare ah. Hase yeeshee ilaa hadda wax tallaabo rasmi ah oo dhinaca ictiraafka lama shaacin. Falanqeeyayaal badan oo dhanka siyaasadda ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Ciro ay haatan wajahayso culaysyo iskugu jira sugidda xasiloonida gudaha, midaynta siyaasadda, dardargelinta dhaqaalaha iyo sii wadista dadaalada ictiraaf raadinta. Haddaba soo laabashadiisa magaalada Hargeysa ee madaxweyne Ciro, inkastoo madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in howlo shakhsiga ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa haddana dadku waxa ay si dhow u dhowrayaan hadallada uu jeedin doono ee ku saabsan mowqifkiisa arrimaha siyaasadda gudaha, gaar ahaan Muddo kordhinta guurtidu ay samaysay iyo sidoo kale isbeddelka ku yimi caasimadda. Sidoo kale qodobada kale ee madaxweyne Ciro laga filayo muddadaasi waxaa ka mid ah khudbadda uu ka jeedin doono munaasabadda 18-ka Mey ee la xidhiidha arrimaha nabadgelyada gudaha iyo sidoo kale midnimada shacabka, dimuquraadiyadda iyo himilada aqoonsi raadinta ee Somaliland. Su-aalahaasi oo ah kuwo waaweyn oo ilaa haatan hortaagan xukuumadda madaxweyne Ciro inay isu dheeli tirto rajada shacabka, culayska siyaasadeed iyo himilooyinka caalamiga ah ee Somaliland.